Micnaha Faarax iyo Xalimooyinkan horta laisku haysto oo laisku caayayo ayaan rabaa caawa inaan noo sharaxo bar micnuhu ku fadhiyo iyo terminology ahaan wuxuu micnihiisa yahayba. Markaan u fiirsaday dadkan is haysta iyo waxay ku hadlayaan, waxaa ii soo baxday inay yihiin horta kow dad ku soo wada koray hal system iyo hal meel kasoo wada baxayba, kasoo wada qalin jabiyey guri islaantii odaygii ay kala tegeenba, oo inankii lagu soo koriyey inuu isagu gabdhaha walaalihii ka warhaynayaan cuntadiisa, dhaqaalihiisa, nadaafadiisa iyo jirkiisa iyo dharkiisaba iyaku ee u maydhayaan una hagaajinayaan. Gabadha lagu soo koriyey adiga ayaa wax walba lagaa sugaya inaad guriga hagaajisi, inaad waxbarashada meel wanaagsan ka keentay, inaad walaalka ka warhaysi. Inankii isagana uu iska joogo guriga, uu marjees ka noqdo, waxba qabsan kareenba, uu hami lahaan kareenba, wax walba loo qabanayo. Gabdhaha markay weynaadaan iyaku waxaa gelaysa resentment iyo dhibaato ee u qabaan walaalahood iyo wixii la mid walba ahba. Qof walba ee arkaan oo Faaraxa oo ku soo koro isla systemkaas inuu isagu gabdho walaalahooda soo koriyeen, hooyo ilmaheedii keligeed soo korisay, markay arkaan way dhibsanayaan, way gubanayaanba. Weliba hadduu isagu daandaansado, uu iswaalwaalo, uu afaarahooda soo galo, markiiba way ka gubanayaan. Asagana wuxuu ka dhibsanayaa markuu arko gabadh uusan la haasaawi karin, jeebkiisii uusan geenin, uusan waxba u soo kordhin karin, oo u arkaysaba ilmo yar. Wuxuuna dhibsanayaa markuu arko inay raacdo nin ka style sareeya, ka dhaqaalo wanaagsan, ka hami sareeya, ka karti wanaagsan. Waayo wuxuu u qabsaday ama la qabsadayba ina mar walba isaga isagoo dhareer ka daayo wax walba loo qabto. Waata keenaysa maanta markaa eegti baraha bulshada, meel walba eegti, nin walba oo Faaraxa oo ku soo koray systemka xataa inuu caayayo gabdhaha Soomaaliyeed ee la furay ama ajaanib u dhaxlay ama dhaqankoodii uu qancin waayey ninkaas ama dabeecaddoodii uu ka heli waayey ama ay ku daadisaba, waa dhibsanayaa. Xalimooyinkan la sheegaya laftigoodana iyakuna waxa weeye iyakoo meel walba ay nolosha ka gaaraan iyo society-gaba, qof walba ay guursadaan ama sinjiyad walba ee u aqalgalaanba, aakhirka waxay ku mashquulsan yihiin Faarax ku jeestaya. Faarax unbay la hadlayaan, iyadoo nin cadaana qabo ama iyadoo nin Caraba qabo ama iyadoo nin Soomaaliya qababa. Aakhirka waxay leedahay un Faaraxoo eeg. Yani waxay rabtaa inay ku ciil baxdo kuna jeesteyso systemkii ay u cadhaysan tahay oo ah run ahaantii aabaheed. Waxaanoo dhan waxaa weeye cadho loo qabo odayga, odaygii oo mas-uuliyaddii isagu ka dhaqaaqay reerkii oo caruurtii kaga tegay iyakoo saqiira ama yaroo daciifa, inuu hooyo qurbo joogta ama dalkii joogta ama dhibaato kale ku dhex jirto dhaho adigaa mas-uuliyadda iyo carruurtaadaba haysaba. Waxa weeye ciil ay u qabaan odaygii ee laakiinse hadli kareen, sheegi kareenba, ayay markaa inamada la dhashay iyo wixii lamid oo dhanba yani heartless ku noqonayaan. Inamadana waxa weeye entitle marka ay ku soo koreen khiyaaligaas iyo koolkoolistaas, markay ka soo dhex toosaan ee adduunkan dhex yimaadaan society-ga dhabta ee la wada kulmaan rag libaaxya wax wada qabsanaya ee la jaan qaadi kari waayaan, dib bay u durkaan. Waxay raadsadaan faaraxiin sidoodoo kalea oo iyakuna ku soo koray sidoodaasoo kale, guri islaantii iyo dumarkii mas-uuliyadda hayeen, wax walba loo soo qabanayay, kabacdina defensigaa galaan, ee dumarka caayaan, aflagaadeeyaan, ee dhahaan dhaqanka ka baxeen, diinta ka baxeen. Waa tan maanta gaalada haddaad eegti iyaka laftigooda haysata. Nimankan la leeyahay dumarkay u cadhaysan yihiin, dumar ma helayaan, waa nimankan u aqalgalay ninkan Andrew Tate. Nimankan Maraykanka madow oo la leeyahay iyakuna dumarkooda caayaan, dumarkooda aflagaadeeyaan, waa dad ku soo koray guri odaygiiyo hooyadii ay isfureen. Waa waxyaalaha ugu badan ee la keenay markaa inay dumarkii iyo raggii isdagaalaan, isnibcaadaanna, is aflagaadeeyaan, wada tirsadaanna. Waxa weeye dhammaantoodba Faarax iyo Xaliimo isku sistema, raggii iyo dumarkii kusoo wada koray guri aabbihii hooyadii kala tegeen. Nimanka dhisan ee kusoo koray guri odaygii jooge, ninka jooga weliba wuxuu helayaa discipline iyo role model. Gabadhii waxay u baahantahay aabbee u baahantahay oo guriga jooga oo discipline samayn kara ee arki karto inay wax diido waxna ogolaato. Laakiinse system lagu noolaanayo, lawada aftirsanayo, La is aflagaadeynayo waxay kutusaysaa keliya inaan annaka society ahaan aanu fail garaynay, oonu maanta ku daawanayno dadkii dhibaatada society-ga taabatay inay iska dhex dabaashaan. Waxaa loo baahan yahay systemka abuuraysa inay maanta dumarka iyo ragga Soomaaliyed si fudud isku kala furaan, ay ku kala tagaan, in laga hortago nimankan gabdhaha guursanaya si deg dega ku furaya, caruurtii iyo dumarkii u daynaya inay keligood meesha kuwa balanbalaan. Systemkan soo saaraysa inay nimada waxba ay qaban ee dumarka mas-uuliyadda saarto, waa inaan systemka dhan bedelnaa. Yaasan lagu mashquulin inamada iyo gabdhaha is haysta oo ha la support gareeyo. Laakiinse tilmaamtan waxa weye tilmaamta Faarax iyo Xaliimo. Qof walba maahan Xaliimo, qof walbana maahan Faarax. Faarax iyo Xaliimo waxa weeye dad ku soo koray guri islaantii odaygii ay kala tegeen, inankii la koolkoolinayay, gabadhiina mas-uuliyadda saarneed. This is definitionka Faarax iyo Xaliimo.